Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada caawiyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaayo wararkii ku aadanaa kala iibsigu ciyaartooga kooxdaadu caawa Chelsea cimaamadeedu lama haysan karayo. Runtii xal nimanku waana waaleen. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar ku aadan Suarez oo maanta ilmeeyey. Inta uu hadlay iyo intuu ilmeeyey baa badnayd oo maxaa yeelay ninku waa ka tagay kooxda Barcelona, waxaanu ku biiray kooxda Atletico Madrid. Caawa warar badan baan kaaga hayaa midda taana. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Arsenal oo caawa kacsan, xitaa Master Bass way doonteen caawo. Wali waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo kooxdaada ku saabsan iyo kaliibsiga dhinacyada ku saabsan kooxaha waaweyn ee Yurubo. Sorry, Zlatan Ibrahimovic, caawan buu kusugayna, maxaa kugu dhacay nin yahow? Akhbaaraadka ku kalana soo qaadan doonaa. Isxaabay cumada nagu turo, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Soo gudbi barnaamijkeen waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu telefoonada ha wacaano, waa loo cimaamadaya. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay. Warkii baanu kabtii karinta ka dhigaynaayo yaa maadaama caawa ciyaaro weyn jiraane. Bal kolley maanta ninkii Suarez ahaa, horta Suarez waa Atletico Madrid, waa war rasmiya. Maanta marka kooxda Barcelona buu macsalaameynaayo, gacantu marinayay. Odagu way soo bandhigeen macsalaamadiisii ayaa Camp Nou ka dhacaysay maanta. Runtii Suarez wuu ilmeeyey, waxa weeyaan runtii si weyn buu u ilmeeyey. Waxaa lagu leeyahay inta aanu erey dhihinba yaa oo aanu kooxda Barcelona macsalaameynba, waxaa ka timaaday ilin badan baa ka timaaday. Intuu hadlay, yani intuu ku furfurinaya hadalkiisa ugu horreeyba, Suarez wuu kari waayey inuu hadlo. Maxaa yeele wuxuu ka tagayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Odag waa kurkurteen yaaqay, odag waa kurkurteen. Waxa weeyaan odagu hadal dhanba waa kari waayey. Markuu meesha lasoo bandhigo odagu shib hadli, odagay ninka nicmad bal uu ahaa. Allah alaabtiisaan uxiisi doontaa umalaynaya markuu dabaaldegayay. Yaa odagu wax kale u ahaa, iska way odagay yaaqay yaaqay arkumana arkumana ma odaygii baa taabatay niyahow. Waxa weeyaan odagii maanta waa ilmeeyey, Barcelona buuna macsalaameynayay maadaama uu ku biiray kooxda Atletico Madrid. Ciyaartoogu ayaa maanta macsalaameyntiisi wax badan kaga hadlay. Ciyaartoogu ayaa xaqiijiyey in kooxda isbedelkan ay u baahnayd. Mararka qaar wuxuu isbedelku wuxuu ka yimaadaa kooxda ama ciyaartooga, oo ciyaartooga wuxuu dhahan waan baxaya, ama kooxda aad tiraahdo ciyaartooy iska bax. Isbedelkan maanta in Barcelona ka tago kooxda ayaa usoo buu leeyahay, oo kooxda ayaa i tiri iska bax, maxaa yeelay macalinka ayaa ii sheegay inaan u doonayn. Arkuman dhib badnaa, macalinka baa igu yiri anu kuma doonayo igu yiri u leeyahay. Ciyaartooga ayaa kooxda sidaa ku macsalaameeyey. Waxaanu sheegay inuu Atletico Madrid ugu biirayo si mataqaanaa uu tartan ula galo kooxda kubadda cagta Barcelona, Real Madrid. Waxaan rabaa uu leeyahay, waxaan Atletico ku doorta uu leeyahay, waxaan rabaa inaan ku biiro uu leeyahay koox aan kula dagaalamo oo aan meel ku saaro nimanka Barcelona Madrid uu leeyahay. Si cad meesha jawaab waa yaabeen ya wuxuu warkay waa cadi uu leeyahay. Waxaan u doortay buu leeyahay Atletico Madrid, wiilasha waraawowga qaba Simeone, waxaan u doortay buu leeyahay inaan idin waalo, idinkoo Barcelona iyo idinkoo Real Madrid. Marka waxaan Atletico ku doortay meel aan challenge kula galo kooxda Barcelona tiri waayeel baa tahay iyo Real Madrid buu leeyahay. Runtii waxa weeyaan adugu war buu soo wadaaye, warku soo wado ibiga yaa weyn. Marka Lusato maanta wax badan buu ka shanqariyey Suarez. Runtii Barcelona wuxuu ku tilmaamay inay ahayd raye isagu weyn. Raye baa ii ahayd buu leeyahay inaan halkan imaado, waxaana ku qaatay buu leeyahay 6 sano oo cajiib ayuu leeyahay. Runtii waxay ahayd ninka kan raye, waxaana rayo weyn bay ahayd buu leeyahay. Midda kale wuxuu sheegay waqtigiisa kooxda Barca waqtigii ugu fiicnaa inuu ku tilmaamay xilli ciyaareedkii 2014-15-tii, xilligaas uu Barcelona la qaaday Champions League, isaga xataa wax ka dhaliya goolasha, sidoo kalena La Liga uu la qaaday. Xitaa uu yani wuxuu leeyahay waqtigii horyaalkii ugu horreeyay aan la qaaday Barcelona waxaan ilaabi doonin buu leeyahay Champions League iyo goolkii aan final ka dhalinay ayaa ah uu leeyahay waxaan ilaabayn buu leeyahay. Suarez runtii wuxuu macsalaamadiisa yahayd yani ciyaartii guuldarada sideedda gool ayaa nasiib u yeeshay inuu noqoto ciyaartii ugu dambeysay. Isaga Vidalba sideedii gool baa kulinkooda ugu dambeeyay Barcelona noqdayo, taasna waa taa. Midda kale Suarez wuxuu maanta ka hadlay markuu ka tagay kooxda kubadda cagta Barca macsalaameynaysa saaxiibnimada isaga iyo Messi kala dhexaysa. Wuxuu yidhi dhib ma keenayso anigu haddaan Atletic kasoo jeesto, isaguna Barca kasoo jeesto, saaxiibnimadeena ku burburaysu leeyahay. Dhowr mar baan iskaga hor imaan buu leeyahay, isaga Argentina u ciyaaray, anuu Uruguay u ciyaaraya. Haddana hadduu Atletic anigu uu jooga, isaguna Barca iga hor yimaado, saaxiibtinimadeena marnama dhaawacaysa uu leeyahay. Ninka odayga ah ee Luis Suarez wejigayga maanta kor baan u qaadaya uu leeyahay, anigoo isku arkay inaan ahay nin weyn oo ah. Waxa uu yidhi ciyaar ciyaar maaha inaad noqoto ninka saddexaad ugu goolasha badan kooxda Barcelona, inaad noqoto ciyaar ciyaar maaha. Marka wuxuu leeyahay maanta waxaan baxaya uu leeyahay, anigoo madaxayga kor u taagan yahay ayaan ka tagaya uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Luis Suarez ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona usoo dhaliyey 198 gool, una soo caawiyey 109 gool. Waxa uu ahaa nin oday ah oo weyn. Luisito markuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxa uu maanta tagay isaga iyo xaaskiisii caruurtiisa ay macsalaameeyeen Camp Nou, oo markii ugu dambe yidhahdeen war Camp Nou ma gali karnaa halkoo mar xataa aan fiirina camal. Camp Nou bay tageen oy maalintii ugu dambeeyey macsalaameyntii bay tageen. Waad arkaysaano Camp Nou wuu soo macsalaamay, odagu garoonku saa usoo fiiriyey. Camp Nou waan ku xiisi doonaa buu leeyahay. Odagu wuu jeclaa Barcelona. Ninkaan Simeone, ninkaan baa kurkuriye. Koemanow, Koemanow, waa ku arki doonaa aniga kolley adoo meelaha gagablaynaya.
Yaan lagu raacdayn, adigu iska jir. Yaa Barcelona baryahan kursigeed waa kulul yahaye. Aw Suarez dirowow, adigaa Suarez diray u dulqaaday, yaanu kugu dhicin. Odagu maanta meeshii uu tagay, xeradii Camp Nou buu booqday, xaalkeeduu fiirinayay. Runtii dhoola caddeyn buu iska raraadinayay. Runtii koobabkii uu Barcelona la guulaystay ayuu mataqaana isku sawiray waayihii kooxda kubadda cagta Barcelona. Luis Suarez wuxuu la guulaystay Barcelona, 13 koob ayuu qaaday. Mar buu 40 gool ku qaaday goolinta Yurub, Golden Shoe loo yaqaano, iyadoo Messi iyo Ronaldo ay joogaan La Liga. 40 gool lagu qaaday goolinta La Liga, 13 koob kooxda Barca u qaaday, 198 gool ayuuna kooxdu dhaliyo. Waaba ninka saddexaad ugu goolasha badan kooxda Barcelona 6 sano uu kooxda la joogay. Marka Suarez waxa weeyaan macsalaameyntiisii maanta taas bay ahayd. Runtiiyo nin odayo weyn baa meeshii ka baxayo, Atletico buu hadda ku biray. Laakiin madaxweynaha Barcelona ayaa ballan qaaday Suarez inuu ugu samayn doono cayaar macsalaame ah marka taageerayaasha dib ugu soo laabtaan garoomada Camp Nou. Wuxuu leeyahay legendigeena buu ahaa, ma ilaabi doono wuxuu halkan ka qabsaday, ma ilaabi doono. Yaa markii uu maanta Suarez ilmeeyey, Bartomeu xataa waa yaraa calool xumaaday. Waxaanu Bartomeu ballan qaaday in Suarez loogu samayn doono macsalaamo gagada Camp Nou kadib 6 sano oo guulu halkan kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay markii ay taageerayaasha dib ugu soo laabtaan ciyaaraha, waxaan ugu samayn doonaa wule kulan testimonial ah gagada Camp Nou buu leeyahayo. Runtii wuxuu leeyahay wuxuu halkan kasoo qabtay wax la ilaabi kara ma ah, spiritkiisii, dagaalankiisii. Anigoo ku hadlaya magaca Barcelona, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya uu leeyahay Suarez 6dii sano uu halkan kusoo qaatay. Wuxuuna ballan qaaday in Barcelona mar kasta u ahaan doonto Suarez gurigiisa. Wuxuu gurigan gurigaagu kuu noqon doonaa mar walbo. Marka madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in ninkaa loo samayn doono kulan macsalaameyna in loo samayn doono. Messi waa ka caawa xagga kasoo fiirinayo, ma baxday adina ma baxday uu leeyahay, saaxib, meesha waad ugu cidlaysan buu leeyahay. Suarez waa ka tagay kooxda Barcelona isagoo koobkiisii uu kooxda Barcelona qaaday caawa ay u yihiin 13 koobo ayuu kooxda ka baxay. Runtii waa kaayo, runtiio Messi halka ka fiirinay dhahaya, arsama iga kala tegaysa aniga, yaa meesha ugu haray, yaa Cusmaan Khabaari ma igu reebtan iyo maxaa la lahaa iyo Griezmann yaa oo shoogsanaa iyo Coutinho iska baraxsanaa iyo maad igaga tagteen buu leeyahay. Alla waa kaayo runtii odagay caawa meesha indhaha ka taagaya. Runtii sababtu hadalka Suarez waxaa maanta ku jiray, waxaan Atletica u doortay waxay ahayd in aan Barcelona kula dagaalamo, Real Madrid kula dagaalamo. Labadaas waxaan u doortay uu leeyahay inaan kooxdan ugu ciyaaro si labadaas aan u kulaysto markaan ugu hor imaado, yaa ayaan u doortay uri Atletico. Midaasna waa macquul, waa la yaqaanaa, taariikhduna iyada ayaa dib isu sixi karta. Hadda kahor markuu David Villa ka tagay kooxda Barcelona uu ku biray Atletico Madrid, Barcelona wuu ceebaystay, xataa Atletico wuu caawiyey. Haddana Suarez waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu sameeyo. 2003dii David Villa ayaa ka tagay kooxda Barcelona, wuxuuna ku biray Atletico Madrid. Kadib maxaa dhacay? Markuu ka tagay isla sanadkii ku xigay, markuu ka tagay isla sanadkii uu ku biiray Atletico Madrid, wuxuu ka caawiyey horyaalkooda ugu horeeyey tan iyo sanadii 1996. Wuxuu sidoo kale ka caawiyey yaa oo u dhaliyey ciyaartii Supercopa Spain ee Barcelona iyo Atletico ciyaarayeen ayuu intuu Barcelona ka hor yimaaday uu gool ka dhaliyey 2003dii. Sidoo kalena Barcelona ayuu ka ciribtiray ciyaaraha Champions League. Markii Atletico Barcelona yimaadeen, isku yimaadeen Champions League, Barcelona buu ka ciribtiray. Suarezna waa kaayo wuxuu David sameeyey, David Villa ku sameeyey, buu isna ku sameynaa baa leeyahay. Midda kale, adduunyadu waxay diyaar u tahay maanta inay wajahdo labada nin ee dhibka badan, Suarez iyo Diego Costa oo isku koox noqonaya. Bal u fiirso Diego Costa, meeqaad dhib laga maraya, ciyaaryahanada kasoo jeeda wuu dharbaaxayaa. David Luiz wuxuu ku dhigood arkaysaa odagii inta gacanka gelinaya, waa weli waraagu qaba. David Luiz waad arkaysaa la hertinayo, ya garsooraha lagu qaylinayo, ya waad arkaysaa haye Chiellini la qarinaya meesha. Suarez dhiblowa gool lalataa gacan lagu celinaa, garsooraha lagu qaylinaa. Waa laba nin oo dadka ka difaacay ka hor imaayeen qalqal gelin kara weeyaan. Walle Suarez iyo Costa is helay waraa jiri doonee, bal wiishka hayiro. Caawiyo ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Ibrahimovic ayaa laga helay COVID-19 kullay caawa ugamardhigrabni. Maxaa dhacay? Ya markaad maanta saaki kale aad tirahdo, "Oh, AC Milan ayaa caawa ciyaaraysa," markaad tirahdo ood gambarkaaga diyaarsato caawa, marka lagu yirahdo ka warranay, markaad markaas soo gudbinaysa lagu yirahdo Ibrahimovic ma ciyaarayo, COVID-19 baa ku dhacay. Waqtiyada soo aadan kubadda cagta waxaad baran doontaa ciyaartoy badan isku diyaarinaysa caawa inay ku ciyaaraan ba waxay u maqnaan doonaan COVID-19 u maqnaan doonaan. Beriyaha COVID-19 back buu soo sameynayaa, Ilaah naga haye. Runtii yaa cabsidii kadi uma nagu soo celin kartiin. Baryahan COVID-19 ku adduunku san u socdo caadi ma ahan oo baryaha kusoo ciyaartoy badan buu ku dhacaya. Marka Zlatan caawa ma ciyaaraya ciyaaraha soo aadan AC Milan, ugu yaraan 10 maalmood Milan uu ka maqnaada bay tahay. Marka runtii Ibrahimovic ka hor ciyaarta caawa la wada sugay, Ibrahim COVID-19 baa laga helay. Taas waxay ka dhigan tahay inaanu caawa ciyaarin. Midda kale, UEFA ayaa xaqiijisay maanta in xagaaga soo socda Champions League iyo tartanka Europa League iyo ciyaaraha UEFA Nation League lagu ciyaari doono shan bedel inay noqon doonaan bay caddeeyeen. Horyaalada qaar sida Ingiriiska oo kale saddex bedel ayuu ogolaaday.
Laakiin UEFA waxay leedahay Champions League tartamada anagu aan maamulno shan bedel ayaa la isticmaali doonaa ayay leeyihiinoo madaxweynaha Alexander Ceferin baan sidaas xaqiijiyo. Marka UEFA shan bedel bay u isticmaali doontaa ciyaaraha. Arsenal waa laga yaabaya caawa ninkii Jorginho bay doonteen baa leeyahayo. Waryaa Gunners, baryaa wadna waalaysaane, yaa cidda waa kacsantaa baa leeyahay. Yaa waxay wararku caawa leeyihiin ninka Torreira ayaa laga yaaba inuu Atletico Madrid ku biiro. Arsenal haddii Torreira si toos looga gato, lacagtaas Partey ku raadin lahaayeen, Partey ku raadinayaan. Laakiin waxaa loo malaynayaa Arsenal in ninka la yihahdo Lucas Torreira yani uu amaha ugu tegi doono, kadib hadhow dib looga gado doono Arsenal. Inkastoo sidoo kale Houssem Aouar iyo Partey isha ku wada hayaan baa leeyahay intaanu kala iibsigu ciyaartoy waxay rabadaas ay doonayaan inay qaataan. Sidoo kale Arsenal waxay caawa xiiseynaysaa baa leeyahay intaanu kala iibsigu ciyaartoy waxay bish soo aadan inay qaadato Master Bass. Meesha baloonigiisa yaalo, maxaa yeelay Master Bass wuxuu ku biiri rabay kooxda Man City xilligii Guardiola iyo Arteta la joogeen. Labadooda ayaa dalbaday in Jorginho ay ka qaataan Napoli, laakiin Chelsea ayaa qaadatay. Arteta marka ninkan wuu wareego markuu Man City joogo ayuu ninkan rabay, hadda isagaa soo qaadanay Master Bass baa leeyahay. Warku sida bay leeyihin, maadaama Chelsea khadkeeda dhexe baryahan uu aad u yara yani dooqa, yani ninkan aan dooq fiican ka joogin. Marka waxay wararku leeyihin caawa ninkii Master Bass ahaa Jorginho weyaane waxaa doonaya baa leeyahay kooxda Arsenal baa doonayso. Arsenal taas kama dhignaan leeyahay hadday Master Bass doonteen Jorginho weyaane markuu soo galay Bass nagu waalay dhah dhah, sida hadda Coutinho noo, sida hadda noo waalay Alcantara, Master Bass noo waali jiray. Bass markuu yimaaday, Bass maalin sidaas Bass la sameynaya, maalin sidaas Bass la sameynaya, hal gool xataa makuu caawinayo. Anu marka waxaan iskaga baxsaday war Master Bass baan iska yiri. Marka Master Bass runtii kooxda Bass hadduu taga Arsenal cumad bay yeelanaysaa runtii. Midda kale, Arsenal weli xataa intaanu kaliibsiga xirin waxaa leeyahay waxay rajo ka qabaan inay Barca ka khaalsadaan baa leeyahay ciyaartooga Philippe Coutinho ayaa leeyahay. Wararku waxay leeyihin caawa The Gunners xataa Coutinho ishay ku hayaan baa leeyahay. Waryahay, war kuman baaba ninkaa tirsanaya dadkii dhanba iska raacdeeyey. Marka Arsenal weli ismaanu dhihin baa leeyahay, waxaana uu doonayaa baa leeyahay Mikel Arteta in uu dalab kale u celiyo ama ah kooxda kubadda cagta Barcelona kaga qaato Philippe Coutinho. Marka Master Bass oo Jorginho iyo Coutinho caawa Arsenal bay u saareen baa leeyahay. Ya waa ka caawa Man City waxay beenaysay warar ku aadan in 78 milyan u gaartay ciyaartooyga Jose Gimenez oo Atletico Madrid u ciyaara, kadib markuu Atletico Madrid madaxweynaha Atletico Madrid uu sheegay in dalab Man City ka yimaaday oo 78 milyan ay ka diideen City. City waxay leedahay been weeyaan bir warka, annaga 78 milyan Jose Gimenez kumana doonin bay leeyihiin. Marka Man City warkaa way beeniyeen. Midda kale, caawa ciyaar waxaa kamid ah ninkii Lingardinho ahaa, cumaamadu waa laayahay. Lingard waa la iibinaya, Manchester diyaar bito kooxdii soo dalbata ay ka iibinayaan, laakiin waxaa la leeyahay hadda wax dalab rasmi umana soo dhicin baa leeyahay ninkii Lingard ahaa. Lingard maad cumaamadiidimay waa kooxda muturtin miya? Lingard cumaamadoy waa leeyahay oo wax dhahay waa rabnaa abad leeyahay leeyahay. Marka Lingardinho waa kaa suuq iska yaalla, wax gadanaya leeyahay. Midda kale, Suarez waxaa la sheegayaa inuu Barcelona ugu hanjabay baa leeyahay, inkastuu maanta ilmeeyey oo uu dareenkiisu kooxda inuu jeclaa ka hadlay, inuu gees yahay kooxdan ka tagayo, isagoo gees yahay oo nin kasta cad ugu golashada kooxdan ka tagayo, inuu ilmeeyo cadday inuu Barca jecel yahay. Ya waxaas dhan isagoo maanta caddeeyay, hadda warar baa waxay sheegayaan Barcelona inuu fashili doono Suarez oo uu doonayo liiskii yacni ay u sheegeen, ay yidhaahdeen kooxahaas kuma biiri kartid, ayuu Suarez soo bandhigi doonaa baa laleeyahay. Waxaa jirta kooxo loo caymay Suarez oo la yidhi kooxdaasna kuma biiri kartid, taasna kuma biiri kartid, saas taasna kuma biiri kartid. Marka waxaa ku jirta baa laleeyahay kooxda Atletico Madrid, inkastoo markii dambe Barca isaga ogolaatay, waxay yidhahdeen xagga iska aday yidhahdeen, laakiin isagaa ka codsaday markii dambe ku dhagay. Laakiin waxaa jirta Suarez kooxa loo sheegay inuu ku biiri karin. Waxaa Suarez waa ku fasaxnay, laakiin kooxaha qaar kuma biiri kartid. Kooxahaas waxaa loo fahansan inay ku jiraan baa laleeyahay Manchester City, Real Madrid iyo PSG iyo Atletico Madrid baa laleeyahay, inkastoo markii dambe Atletico Madrid u ogolaadeen. Marka warar baa waxay sheegayaan Suarez hadhow wuxuu ku hanjabay baa laleeyahay inuu Barca ku ceebeyn doono, uu soo bandhigi doono kooxihii ay yidhahdeen waariyaahe kuwaas kuma biiri kartid, yaa kuwaas uma ciyaari kartid oo meelaad kala wada aadi kartaa baa lagu yidhi. Marka Suarez inuu soo bandhigo ayaa laga yaabaa laleeyahay. Midda taana, midda kale, Don van den Beek ayaa markii ugu horeysay magaalka Manchester galay oo xalay isagoo gabadhii saaxiibadii ahayd ee yacni Arsenal ciyaartoogeeda hore Dennis Bergkamp intuu gacanta ka qabsaday la laafyoonay. Markii ugu horreysay bay ahayd isagii saaxiibadiisa ama gaclisidiisa magaalada Manchester ay casho shukaansi ku qaataan bay ahayd. Waryaa Arsenal, gabar baa laidinka qabaya, Van den Beek iska xushmeeya, waa ninka maalin gool ka dhaliya, ninkaas ixtiraam buu idinku leeyahay. Gabar baa laidinka qabaa, legendtigii Dennis Bergkamp gabadhiisu ninka kan ku cimaamadaa ku cimaamataayo markaasaasuu la socda yahay. Gabadhaas waa gabar Bergkamp weeyaan, gabadhiisii odaygiini weeyaan, legendigii weynayaan, waa ninkii dhaliyay goolkii fantastic Newcastle. Nin dhan baa taagnay intisaa la yidhi laga horjeestaya la dhaliyay, waa nin weyn oo legendiya. Mar gabar baa laidinka qabaa, Van den Beek afaariis ku gelina, iska caaya haddaad rabtaan Fernandes iyo kuwa kale iska caaya haddaad rabtaan, iyo Boqor dheer iska caaya, laakiin Vandan gabar buu idinka qabaa, ya saasuu la socda. Marka Van den Beek ayaa casho u waday baa leeyahay xidigtiisa, saaxiibadiisa gabadha lagu magacaabo waa ina Bergkamp, Stella Bergkamp.
Magaca wadani Stella Bergkamp waxaa la casheynay baa le odagu waxa weeyaan madaxa u degsanay baa le magaalku galay. Marka Arsenal odagu ku fududaanaya. Midda kale, warar ayaa caawa sheegaya ina oo ciyaaraha kamid ah in City ay ku kalsoon tahay la wareegida difaaca kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Waxay ku qaadanayaan bale lacag dhan 64 malyan, kadibna waxay u ogolaan doonaan Barcelona inay siiyaan ciyaartooyga Eric Garcia oo Barcelona ay aad doondoonayso. Marka City kalsoonida ay ku qabtay ninka inay qaadato aad u badan tahay baa la iyo Jules Kounde inay qaadato baa suurtagal weyn oo Sevilla difaaca ku ciyaara. Marka ninkaan halka u fasaxi doonaan oo Barcelona baa aad doondoonaysa. Midda kale, Dayot Upamecano ayaa caddeeyey in macquul ay tahay intaanu kala iibsigu xirmin inuu Manchester United ku biiri karo. Ciyaartooga Upamecano ayaa doonistiisa ay soo baxday warar ku aadan kadib markii Manchester la fashilay maalin dhaweyd ciyaartii koobka Premier League, markaas oo Palace ay ku cebaystay kuwa kan Old Trafford. Haddaba Harry Maguire iyo Lindelof waxay muujinayaan galabgalabnimo weyn bay muujinayaan. Haddaba wararkii ugu dambeey waxay leeyihiin Manchester weli ninkan inay qaadato ayay ku kalsoon tahay. Haddaba Upamecano oo wax laga weydiiyey arrimaha mustaqbalkiisa wuxuu yidhi: "Weli waxaan xoogga saari doonaa u ciyaaridda kooxdan baan u ciyaari doonaa RB Leipzig," buu leeyahay. "Wixii dhaca waan arki doonaa, laakiin marna ma ogid," buu leeyahay, "waxa ka dhici karo kubadda cagta." Marba hadduu sidaas leeyahay, laakiin ma ogid waxa ka dhici karo kubadda cagta, waxaa loo fahmayaa ya inay wax jiraan oo Manchester mar damba ninkan ku cimaamadato ayaa laga yaabaa. Marka Dayot Upamecano still Manchester waxbaa walaaqan baa leeyahay, inay qaadan karta baa looga yaabaa. Midda kale, Barcelona waxa uu leeyahay 16 ciyaaryahan bay iibisay baa leeyahay tan iyo 2018-dii, waa guuldaradii Roma. Barsha markastoo dhagaha laga garaaco ciyaartooygu kacdo ciyaar waa socda socda socda, wax meesha kuma haysiine. Waaba sanadka ragga weyn ay direen oo ay Suarez direen oo ay Vidal direen oo ay Rakitic direen oo ay Semedo direen, ciyaartooy badan direen. Waxa uu leeyahay Barcelona 16 ciyaaryahan ay la wareegeen bay mataqaanaa ay kooxda 16 ciyaaryahan bay ibiyeen baa leeyahay tan iyo guuldaradii Roma 2008-dii Champions kasoo gaartay, iyagoo saddex ku badiyey ma iyagoo afar ku badiyey ba halka saddex, xagga saddex looga soo badiyey. Tani markaas waxay dhacday mar leeyahay ciyaartooy badanoo yaa Marlon ha dhihin Marlon ebel Marlon muxuu war horta idinku saxiix xumidiina. War Barcelona baa tihiin, rag waaweyn baa laidinka rabaa. Ebel waa saxiix xuntihiin. Fiir, waxaan tirinaya ciyaaryahan miya ma Barcelona ba u qalanta waxaanay u ciyaaraan? 16 ninaan ku tirina Barcelona cadeen ku tirina Marlon kulaha yahu Deulofeu xataa Milan ma qaadanaysa Deulofeu inkastoo mar usoo ciyaar, laakiin Milan baaba Deulofeu dhaawo soo soco. Yerry Mina kulaha yahu ka soco. Paulinho waa iska roona xoogaa. Malcom kulahaa yahu. Lucas Digne kulaha. Andre Gomes war waxaanu dad Paco Alcacer kulahaa yahu. Arthur Melo bay leeyihin aw Vidal waxaana soo gala yidhahdeen, New Xavi baana soo gala bay yidhahdeen. Arag waan been badnaa. Arthur Vidal waa direen, Denis Suarez waa direen, Alex Vidal kulaha ko Alex Vidal xataa waa soo maray meeshaan, Jasper Cillessen xataa waa soo maray meesha, dad ma soo marin he. Nelson Semedo xataa waa soo maray, waa la diray. Vermaelen waa la diray, Rakitic waa la diray, Suarez waa la diray. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2018-dii guuldaradii Roma Barcelona 16 ciyaaryahan bay kooxdan ka direen baa lagu leeyahay. Ya ebel idinkaas waa soo xabsanaysay meesha yahu. Waaryaa Liverpool baa caqlaystay. Liverpool waxay ahaan jirtay toban toban ay soo xabsan jirtay dadka. Ha Rickie Lambert iyo Kambalow iyo Kano ay soo xabsan jirtay, Morena iyo waxaas yararowgay soo xabsato al la garaaci jiray sanad kasta. Waa caqlaystay. Van Dijk baan rabaa ken, Maxamed Salah baan rabaa ken, Manaan rabaa ken, Alisson baan rabaa ken. Waa kaa loo dhawaada Liverpool. Waa kahay maanta Liverpool shaan laga wada baqayo ee Anfield loogu tegi karin, wax looga qaban karin wir waa kaas ha loo dhawaado. Way caqliyeysteen oo waxay noqdeen furmo jibijbay dhama doonayaano gaal weyn hor kasoo qabsanayaan. Markaasaa Barcelona waxa lagu leeyahay ilma yaris daba ordaysa Marlon iyo kulaha kii dheer qalowqalowgii doonteen ka war Mina kulaha iyo Minaiba yahu. Midda kale, ninka la yihahdo Pjanic wuxuu sheegay in kooxdan Barcelona ay diyaar u tahay arsi kadib sideedii gool Barca lagu dhuftay. Ciyaartoogan Barca isugu yimaada isugu soo har uu leeyahay hadda waxay diyaar u yihiin inay maradu ceshtaan oy aarsadaan bay diyaar u yihiin buu leeyahay. Sanadkan warkay soo wadaan inuu leeyahay iwiga yaaweyn. Midda kale, Manchester rajada laga qabo inay qaadato Telles waa wax aad iyo aad loo badinayo. Manchester waxay soo qaadanaysaa lagu leeyahay difaac gool dhaliya ah, cimaamadiisa la haysan karin. Toddobaadka ugu horreeyay Porto laba gool buu dhaliya lagu leeyahayo. Waa nin darbajisaga ku khatar badan, waa ninka laba horyaal oo kala duwan kusoo qaaday, laba horyaal ya waa ninka horyaal kusoo qaaday laba wadan oo kala duwan. Telles waxay Manchester qaadanaysaa markay waayeen Reguilon. Ninkan waa saxiix la filayo in Red Devils ay qaadan doonto intaan kale isugu ciyaarto u xilmin. Midda kale, Angel Di Maria waxaa la sheegay inuu fariimo u diray maalmihii Messi suuqa saarnaa, inuu fariimo u diray uu ku qalqaalin rabay inuu kusoo biro kooxda PSG, ilaa mar dambe Barcelona ay tiraahday haddaad baxayso wayna 700 milyan lagugu iibsadaa. Messi wuxuu 700 milyan waxay ugu iibsanaa malahane, waa iska joogru sanad karo. Marka Di Maria wuxuu shaaca ka qaaday inuu isku dayay Messi inuu ku qalqaaliyo inuu PSG kusoo biro maalin markii kooxaha dhan ay doondoonayeen. Midda kale, Eduardo Mendy bay maanta Chelsea qaadatay oo 22 milyan ku wareegtay, kula wareegsatay. Toddobaadka soo aada goolhaya inuu ciyaaro waa laga yaabaa. Ninkii Kepa baxayna keed uu galo, waana ciyaartoygii toddobaad ay Chelsea kala iibsigu ciyaartoy kala wareegaysa weeyaan. Marka runtii nimanku xalay cumadooda waa la haysan waaye Chelsea oo weli sixiyadii. Horta Chelsea maxay la qeylay waad leedahay? Chelsea waxay lahaayeen anagu ciyaartoy baa naga maqan. Xalay waa la yaabay wixii meesha Chilwell intuu bedel kusoo galay 66 daqiiqo ayaa 33, 83 daqiiqana uu gool hore ka caawiyey, horaa laga caawiyey gool. Ar Chelsea weli xataa Ziyech waa ma imaanaya. Kuwii xalay ciyaaray le idin yaabsa, idinka yaabsay, weli Ziyech kusii dhiman wax kale waa ninkaas dana. Marka Chelsea xalay waxa aan ka aragnay, wallahi wax maragaba waana Paris laynu ku sirin wixii Paris lay ku dhacay aduna ku talaa. Marka Chelsea aan cumadeedu halkaas baan iska dhigay xalay. Weliba waxaa naga yaabsaday ninkii Kai Havertz ahaa baa naga yaabsadayo. Kai Havertz wuxuu xalay noqday da'yarka labaad ee taariikhda Chelsea hat-trick u dhaliyay buu noqdayo. Yaa waxaa ninka ugu yaraa Chelsea hat-trick u dhaliyay wuxuu ahaa Pulisic oo Burnley ka dhaliyay 2009-kii hat-trick isagoo jira 21 sano 38 maalmood. Waxaa ku xigay Kai Havertz oo isna dhaliyay hat-trick kulankii xalay 2020-ka, wuxuuna ku dhaliyay isagoo jira 21 sano iyo 104 maalmood. Abraham baa ah ninka saddexaad, isaga Wolves buu ka dhaliyay 2009-kii, wuxuu jiray 21 maalmood, 347 maalmood buu jirayo. Waxa waa nimankan shuqulgaalka adduunyo kale ma qabaan. Adina abtigaa weydiya lagu leeyahay, da'da abtigaa weydiya lagu dhaha. Micnaa Abraham waxaa u jira lagu leeyahay, Abraham wuxuu jira lagu leeyahay mataqaanaa 21 sano 347 maalmood ayuu Abraham jira lagu leeyahay. Micnaa sanadkiisa inta lagu sheego aamamiis lagu daraa. Waxaa shuqulgaalka marka waxa weya adduunyo kale ma qabtaan. Anaga waa waxaan dhuntii aan la dagaalamaynaa. Waxa weeyaan adduunyadana iska badani xaalkeena, goormeen ba ogaan karnaa cunug iyo wuxuu yahay. Ilmahin waa iska shuqulayaan. Waxa weeyaan dhalashadu waa iska ilaahi mooyaane. Waxa weeyaan laakiin wixii aan 90-meeyada xaggaa ka ahaa marka la weydiiyo, "Ar hooyo, imisaan jiraa?" Waxay leedahay, "Ar abtigaa weydii, adiga abtigaa weydii, isagaa ogahay." Waa sax, waa xabarxaliim. Maxaan ku qabsan karnaa? Waana dhashay, ma waxaan ku qabsan karnaa imisaan jirnaa? Ma ku qabsan karno. Waxa weeyaan marka kabiskeena iyo dhuunteena iyo waxbarashadeena kusoo daaleen. Marka da ma sheegi karto. Waa sababta jaamacaddan aad ugu qoran tahay 15, Facebook 20 ay kugu qoran tahay, xaggaa wax kale kugu qoran yihiin, meeshaan fiiri waa ka lagu tirinayaa. Marka wuxuu noqday ninkii saddexaad da'yara ee ninkii labaad da'yara ee Chelsea hat-trick u dhalay buu noqday. Midda kale, xalay ninka hat-trickiisa ugu horreey buu ahaa xirfadiisa u dhalay, xataa waa ninkiisa ugu horreeyay kooxda Chelsea. Waxaana jira laba Germany oo taariikhda Chelsea u dhaliyay saddex ley goolo. Waa Shala, Fulham buu ka dhalay 2004-tii. Kai Havertz xalay nin kaloo German buu ahaa, Chelsea hat-trick u dhaliyay buu ahaayo. Runtii ciidamadooda ciddo lama haysan karin Chelsea. Anigu waa ka yaabay xalay runtiiyo. Ziyech baana ku dhiman iyo Pulisic isbuuc dambe imaan doona. Ziyech, Pulisic, Thiago Silva isna xalay waa laga yaaba odago cimaamad buu lahaa, odagu meesha waa adkeeyey. Allah, maxay Chelsea cimaamad lahayd xalayo! Wallahi waa ha lagugu dilo Chelsea daawashadeeda ciyaarta sanadkan, ha lagugu dilo. Yaan leeyahay Chelsea dhalada yaa laga taaban. Maalinta Chelsea ciyaarayso dhalada dadka ayaa lagula murmi. Baryahan saxiixyadoo cusub ay ku waalan yihiin. Ziyech waa hay dadkan, waxaa haya Chilwell waa haya, Timo Werner waa haya, Havertz waa haya, Silva waa haya, gol haya Mendy waa haya oo maanta ay la wareegeen. Marka nimankaan laba ciyaar markay isku soo gasho waa la isku qabsadaa dhalade. Chelsea baryahan dhalada ha ku taaban, haddii kale habartaas buuq waa gaara. Habartaas in dhaladan idinka bixinba oo in dhaladanba jibinba, buuq ha la yeeraa. Macnaha waxa weeyaan Chelsea baryaha loo cimaamado. Nimankan ciyaartoy cusub ay soo gateen, waxa weeyaan hafraha laga qaado, haddii kale waa la isku qabanaa. Geedii ariga bixiba geeda waa ka xalay. Ninka kale yihahdo Kazuyoshi Miura ayaa noqday nin isagoo 53 sano jira. Wuxuu ciyaaray ciyaartii xalay Yokohama, waxaanu jibiyey rikoorka ninkii ugu da'da weynaa ever taariikhda ciyaaraha horyaalka Japanese League buu noqday oo horyaalka koowaado isagoo 53 sano jira ayaa xal la ciyaaray. Ninkan ayaana ciyaaraya shan decade oo kala duwan. 80-kii waa ciyaaray, 90-kii waa ciyaaray, 2000 waa ciyaaray, 2010-kii wixii kasoo jira waa ciyaaray, 2020-na waa ciyaaraya. Waa ninka ciyaaraha soo bilaaba weeyaan sanadii 1986-dii. Waa nin odayo weyn, ina yartu ma duquubaan. Waxa weeyaan niman khatar badan weeyaan oo waayahay. Caawiyo ciyaarihii ayaan asxaabinta kusoo gogeynana. Wixii soo kordha ciyaaraha iyo ciyaaraha dhici doona waqaa kasoo diri doonaa iyo waa asxaabi nabad.